Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ummadda islaamkaa walaalo ka dhigay, isagaa go'aamiyey inay yihiin muslimiintu walaalo meelay joogaanba, midabay leeyihiin, luqaday ku hadlayaan, degaanay degan yihiin, inay wax kala galaan oo wax kala tabanayaan iyo inaanay kala cabanaynin ukhuwada ma qaato. Walaalnimada gaalow unbaa qaada. Haddii midkood gaaloobo markaasaanay walaalo ahayn. Si kasta hadday dhib u kala tirsanayaan waa walaalo, waxbaa isugu yaal. Ilaahay baa wuxuu leeyahy innama almu'minuuna ikhwa. Sidaa ogeed mustalaxa gaaladu ay adeegsadaan iyo dhibaatada gaaladu ay sameeyaani ma kala geyn kara dad Ilaahay walaaleeyey. Qodobkaa waa inaynu ogaanaa. Ma lihi Soomaali unbaa walaalo ah, ma lihi wax inta isku mid abaa walaalo ah. Ilaahay waa ka ballaadhiyey. Innama almu'minuun, dadka mu'miniintoo dhan. Axaadiistii khudbadda ku horan jirtay waa maqlaysay. Dadka mu'miniinta waxaa lagu shabahay jidh keliya oo cidhibta ilaa iyo baarka sare isku wada dareena. Waxaa lagu shabahay bunyaan, dhismo keliya oo isku dhisan. Ilaahay baa sidaa ka dhigay, cidima kala qaadi karto. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad aynu u baahannahay inaynu nafteenna dhacsiinno oo ubadkeenna dhacsiinno oo aynu ku celcelinno. Ummadda islaamku waa walaalo, ilaahoodaa kow mid ah, nebigoodaa mid ah, kitaabkoodaa mid ah, shareecadoodaa mid ah, qibladoodaa mid ah, cibaadaadkoodaa mid ah, waxay doonayaan oo janno ah mid ah, wax walba waa ka midaysan yihin. Qodobka labaad wuxuu yahay walaalayaal, shaydaanka iyo shaydaan raaca oo gaaladu kow ka tahay muslimiin walaala ahoo boggoodu burcadu isu marsan yahayoo dhan u wada jeedo oo gacmaha is haysta ma rabaan. Horena umay doonayn, maantana ma rabaan. Weligoodba waxay samayn jireen inay isku diraan, inay madaxa isu geliyaan. Aaladda ugu daranay isticmaalaana waa qabyaalad, waa tollaay. Tusaalaan idin siinaya, laba tusaalaan idin siinaya. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo saxaabadu diyaarsadee wata oo ansaar iyo muhaajiriina ayay ceel yar yimaadeen. Nin muhaajiraya nin ansaariya ayaa ceelkii isku qabtay. Mid baa mid dhirbaaxay, wuxuu idhi yaa lal ansaar, tollaay ansaarey. Kii kalena wuxuu idhi yaa lalmuhaajiriin, tollaay muhaajiriiney. Nimankaa u fiirsada, magacyadii reeraha way ka gudbeen, ansaar iyo muhaajiriin bay marayaan, laakiin haddana muusanow bay ka dhigteen magac islaamiya. Nebigu ka xanaaqay, wuxuu uhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inahaa muntina. Faraha ka qaada, ma jaahiliyad iyo baaqeed iyo ka soo kacaya iyaa maali jiraydii baa u laabateen idinkoo Ilaahay sharaf idin siiyey. Way qurune, faraha ka qaada. Halkiibuu ku qaboojiyey. Shaydaanku labadaa nin ee ceelka isku qabsaday ayuu doonayaa ciidanka dhan iyo ummaddaa dhan inuu ku burburiyo. Dhaqankaana waa yaqaanaa, gaaladu adeegsadaana dee waa ardaydiisii oo way yaqaanaa. Qisada kale kutubta siirada iyo kutubta xadiiskaba waa ku qoran tahay. Nin odayo gaboobo yahuudiya oo la idhaha Shaas ibnu Qays ayaa wuxuu soo maray dhallinyaro ansaara, Aws iyo Khasraj, oo wada qoslaya oo sheekaysanaya oo muslimiina. Wuxu uhi ma nimankii baa inoo midoobay Banu Qayla, walee halka fadhi inooma yaallo, kol haddii inoo walaaloobeen aan isku diro. Go-aan buu qaatay inu isku diro. Wiil yar buu soo diro, wuxu uhi la fadhiisoo iyagoon ku dhaaday gabayaday isu tiriyeen dagaaladii, kolba beyd yar soo qabo, iyagaa dhammaystiri doonee. Beyd buu soo qabtay, mid kalena beyd buu ku daray. Oo annaguba sawtaanu saa idin nidhi oo maalhiblaayo miyaanaan saa odhanin, oo horta dagaalkii yaa ku gacan sarreeyey, kaas sawtaanu idinkaga adkay. Markiiba dhiiggii baa karay, iminkaynu soo celinno, farda laysku hayo maxaa laysugu faani, bannaanka haynoo haatay iyo duurka hubkaaba laysu doontay. Waa nin keliya. Waa xilligaanay idaacad lahayn, waa xilligaanay telefishan lahayn, waa xilligaanay Facebook iyo YouTube lahayn ayay saa isugu dirayeen. Maantay qalab u diyaarsadeen, innagiina ku qataaranay oo saasunu eegayno. Maxaad u malay? Boqolaal iyo kumanaan baa daqiiqadiiba lagu soo marsiinayaa. Shaydaanku soo maleegay oo soo aloosay. Qodobka kale wuxuu yahay walaalayaal, xaaladaha fitanku ay jiraan mashaacirtaa la kiciyaa, caqliga waa la demiyaa, dareenkiiyo caatifadaa la kiciyaa.
Caqligiina waa la demiyaa. Qofka caqli ku hadlana doqon baa loo yaqaana iyo fulay. Markaasaa la odhay adugu aan waxba ku hadli mayside, waabad ka dhacsantay maadaa laba socdaba. Ninka ninba ninkuu hadalka ka kuleeliyo nin rageed buu yihi, hoggaan buu yihi, xagga horaa la soo mariya. Waayo markay fitanku dhacdo waa daad rogmayoo kale. Daadka rogmanaya macdanta iyo dhagaxa culus iyo hoostu ku wataa, xumbada iyo saxarka iyo maalayacnigana dushuu soo mariya. Waa xilligay ugu xun tahay weeye walaalayaal, ee loo baahan yahay in dareenka la demiyo, caqligana la kiciyo, oo wax laga fiirsado, oo arrimaha cagta loo dhigo, oo kutidhi kuteenta la yska ilaaliyo. Qiila waqaal, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, waa wax wax kharibo wey. In carabka la haysto oo afka la haysto oo wax la hubo oo weliba waxtara lagu hadla mooyaane, in la dhurmo la yska daldalmaa sax maaha. Waxaa kaloo walaalayaal soo raacaya, markay xaaladuhu noocan yihiin, kelmaddu waa halis. Kelmaddu waxay ka daran tahay madaaficda. Kelmaddu waxay baabi'isaa oo isku dirtaa oo isku dishaa waxaan hubku qaban karayn. Kelmadaha la odhanayo, hadday shacabka tahay, hadday kuwa meelaha fadhiya ka hadla tahay, hadday mas-uuliyiinta tahay, hadday madax dhaqameedka tahay, kelmadda ha la ilaaliyo. Wuxuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man acaana calaa qatli imri'in muslimin bishatri kalima laqiya Allaha wa huwa maktuubun calaa wajhihi aayisun min raxmat illaah, aw kama qaala sala allahu calay wasalam. Ninka walaalkii dilkiisa kaga qayb qaata kelmad haafa kala dhiman, kelmad kala dhiman, kelmad dhammaystiran maaha, kelmad kala dhiman haddaad kaga qayb qaadato, qiyaamaha waxaad iman adoo foodda ay kaaga qoran tahay naxariistii Ilaahay buu ka quustay. Walaalayaal, qodobkay ugu daran waxa uu yahay, waxaynu maraynaa xilligii nebigu sheegay ee dadka maalaayacniga ah ee liitaa ay hadlayeen, dadka qiimaha leh, caqliga leh, cilmiga leh, garashadalina ay aamusnaayeen. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamaha waxaa ka horeeya sannado khiyaano badan oo ninka runta sheega beenaalo loo yaqaan, beelaanahana runla loo yaqaano, ka aaminkaa khaayin loo yaqaan, khaayinkana aamin loo yaqaan. Markaasaa wuxuu ku daray: wayandiqu fiiha ruwaybida, waxaa hadla kuwa la idhaha ruwaybidada. Oo ruwaybidadu waa maxay? Wuxuu uhi waa qof liita oo haddana arrimo waaweyn ka hadlaya. Kii ugu liitay ee ceesaan xalay luntay aan loo dirteen ayaa wuxuu taxliilinaya oo qiimaynaya oo ummada abaabulaya. Ee waa taqaanaa, idinkaa iga badiya, baraha bulshada waxa fadhiya ee daldalmaya, ceesaan kumaad aaminteen. Ceesaantu waa maxay? Jeebkiisaad ka ilaalinaysaa oo qoyskiisaad ka dhowraysaa oo kumaad aaminteen waxbaba, haddana hebel baa loo yaqaana, dad baa dhegaysanayo, intaasoo milyan baa daawataa lagu leeyahy, intaasoo kun baa ku xidhay. Maxay ka daawadaan? Maxay marti uga yihin? Wixii baa daldalmaya oo qabyaalo daldalaya. Haddaan ree hebelnay, haddaanu ka nahay, haddaanu keernay, saa qof caadiya la moodaya, saa ree hebel lagu xukumaya. Ree hebel waxay yidhahdeen ma maqasheen? Xalabay soo fadhiisteenoo waxaanay yidhaahdeen. Yaa yidhi? Wax istikiir oo cabsan baa yidhi, ama meel fadhiyaa yidhi, ama mid aan macno lahayn baa yidhi. Markaa bulshada waxaan leeyahay, xaaladda jirta inaynu uga sii darna ma aha. Waa inaynu afkeenna ilaalinno, adinkeenna ilaalinno, uurkeenna ilaalinno. Xaaladuhu markay kacsan yihiin ee colaaduhu ay hurayaan, waxaa ka horeeya gacanku dhiiglaha, afku dhiiglaha, afkaagaad wax ku laynaysaa. Waxa ku xiga uurku dhiiglaha, wuxuu jeceliya laysku baaboo. Reebel maxaa laga dilay? Maxaa xaggee wax maraya? Imisaynu ka layna? Waa uurku dhiigle, uurku dhiigga ka ogolya. Arrinku dhiiglaa jira, arrinkiisaa dhiiggu ka gobo leeyahy, xumaan mooyaane wax kale ma taliyo, kaasina waa arrinku dhiigle. Waxaa jira adduunku dhiigle, xoolaha bixiya. Afartaasi markay yimaadaan, ka shanaad baa gacanku dhiigle noqda. Inagu gacanku dhiiglinu baynu sheegnaa, laakiin kuwii ka horreeyey ma sheegno. Ka masaajidka kugula jira ee safka fadhiya ayaa laga yaabaa inuu kuwaa ka mid yahay oo uurka ka jeceliyey oo arrinkii ku darsaday oo adduunkii bixiyey. Halkana astaqfirullah, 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 Ilahay dadkaa kala qaboojiye. Ilahay wuu awoodaa inuu kala qaboojiye, laakiin yaa isku huriyey? Adaa huriyey.
Markaa bulshada aad iyo aad waxaan leeyahay, xaaladaha bari ka oogan bulshadu magaalo kasto ay joogaan iyo miyi ay joogaanba, mas-uuliyad baa inaga saaran, gaar ahaan dadka foolaadka ah ee cilmiga iyo caqliga leh.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.